Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada 7 News Soomaaliya. Xisbigii madaxweynaha talada haya ee Nabad iyo Nolol ayaa ugu dambeyn codsi diiwaangelin ah loo geeyey xafiiska Guddiga Qaran ee Doorashada Qaranka. Balse intaan u gudagelin faahfaahinta warkan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqatid channelkan, subscribe saar, kadibna furo gambaleelka si aad u heshid wararkeena iyo macluumaadkeena ugu dambeeyey. Mahadsanid. Xisbigan oo in muddo ah la sugayey ayaa qaabdhismeedkiisa iyo xeerkiisa u gudbiyey guddiga doorashooyinka 6 bilood ka hor xilliga doorashada baarlamaanka cusub, waxaana uu ka mid noqon doonaa xisbiyada axsaabta ee kumeelgaarka ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horey u lahaa xisbi la oran jiray Tayo ee lagu kala tegay ayaa hadda la filayaa inuu qaato magaca Nabad iyo Nolol oo ahaa halkudhig uu doorashada ku galay sanadkii 2017-da, waxaana guddoomiye kumeel gaar ah ugu qoran ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyadoo aan weli wax heshiis ah laga gaarin xubnaha kale ee xisbiga. Xogta aanu helnay ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo la taliyaasha madaxweyne Farmaajo ay tallaabadan qaadeen iyadoo aan kala tashan dhinaca ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Mana jirto wax heshiis ah oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka gaareen arrinta xisbigan cusub iyo mustaqbalka wadajirkooda doorashada soo socota. Ma cadda in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay hal xisbi ka wada mid noqon doonaan doorashada soo socota, laakiin waxaa muuqata in dhinaca madaxweynaha ay gaar isaga sooceen ra-iisul wasaare Khayre xilligan hadda la joogo. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka digay in dagaal sokeeye dhalin karto doorashada ay doonayso dowladda Soomaaliya inay dalka ka qabato. Isagoo khudbad bilo ah ka jeedinayay magaalada Garowe ayuu sheegay inay xukuumadda federaalka Soomaaliya waddo qorsho halis ah oo lagu marin habaabinayo doorashada madaxtinimada dalka, islamarkaana ku fashilantay muddadii ay xilka haysay inay dalka gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne Deni ayaa ku eedeeyey madaxtooyada Soomaaliya inay faraha kula jirto qorsho halis badan oo dalka dib loogu celinayo doorasho ku dhisan hanaanka 4.5, taasina aysan Puntland marnaba aqbali doonin. Waxaan aad uga digaynaa nidaamka 4.5 ah oo dastuuri laga dhigayo. Arrintaas waxay abuuri kartaa khilaaf ay adag tahay in dib la isaga soo noqdo. Suurtagal ma ahan in baarlamaan ku yimid 4.5 inay ka taliyaan nidaam kama dambays ah. Iyaga ayaa soo xulis lagu keenay oo aan la dooran. Waxaan ka digaynaa nidaam doorasho oo sababi kara dagaalo sokeeye, dib u dhac iyo kala irdhow inaan dalka loo horseedin. Gaar ahaan waxaan aad ugula talinayaa arrintaas madaxweyne Farmaajo inuusan taariikhda ku gelin, ayuu si cad u yiri Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa caddeeyey in heshiiskii 2016-ka dhex maray Puntland iyo dowladda federaalk lagu go'aamiyey in aan mar dambe dib loogu laaban doorasho ku salaysan nidaamka 4.5. Dhinaca kale, wararka laga helayo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in la helay raadkii ugu horreeyey ee xasuuqii ka dhacay deegaanka Gololey oo lagu laayay toddoba shaqaale caafimaad iyo qof rayid ah 27-kii bishan May 2020-ka. Xogta la helay saraakiisha wada baaritaanka ayaa sheegaysa ama sheegaya in kadib waraysiyo kala duwan oo lala yeeshay dadka deegaanka lagu ogaaday in askartii afduubatay shaqaalihii xarunta MCH-ka deegaanka Gololey ay gaari caasi ah ka qafaasheen waddada, kaasoo ay ku tageen deegaanka, waxaana la helay gaarigaas iyo qofkii darawalka ka ahaa. Gaariga iyo darawalka ayaa la geeyey xarunta CID da magaalada Muqdisho, halkaasoo baaritaan ku socdo, waxaana la sheegay in berri dib loogu celin doono degmada Balcad, waxaana si gaara waraysi loola yeeshay darawalka gaarigaasi. Tallaabadan ayaa fure u noqonaysa baaritaanka lagu wado kiiskan lagu laayay sideed qof, waxaana baaritaankiisa ku jira guddi ka socda maamulka Hirshabeelle, saraakiisha CID da Muqdisho iyo xubno kale oo deegaanka kasoo jeeda. Dadka deegaanka ayaa shaki ka muujiyey baaritaanka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle oo hore u beeniyey inay ciidamada dowladda geysteen xasuuqaas.